Soomaaliya ayaa soo bandhigtay madbacad si sharci darro ah loogu daabici jiray dhammaan dukumeentiyada ay bixiyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa si gaara loo leeyahay. Madbacadan oo muddo lagu raad joogo ayaa waxaa ciidanka dowladda u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah raggii ku helnaa samaynta dukumeentiyada been abuurka ah ee ay bixiyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo waddamo kale oo dibadda ah. Waxaa lagu daabici jiray warqadda lahaanshiyaha guryaha, bixinta canshuuraha, kuwa ay bixisay hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha, fiisaha ama dalkugal wadamo kala duwan, sharciga wadida gaadiidka, lahaanshiyaha gaadiidka, waraaqaha dembi la'aanta, kuwa faraha ee CID da, shahaadooyinka jaamacadaha, kuwa caafimaadka, baasaboorka, tiimbaryaal, kombuyuutaro, makiinadaha daabacaadda iyo qalab kale oo badan. Munaasabadda lagu soo bandhigay agabyadan loo adeegsanaya samaynta dukumentiyada kala duwan ee dowladda oo been abuur ah ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha waaxda canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda Jenaraal Bariise, xeeraalyaha guud ee qaranka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Qalooco, agaasimaha waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Muxudiin Juris, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan. Taliyaha laanta canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Dahar iyo mas'uuliyiin kale ayaa warbaahinta u faahfaahiyay dhibaatada bulshada uu ku haya sameynta dukumentiyada been abuurka ah, waxayna sheegeen in lasoo qabtay ilaa labo eedeysane xilli ay ku howlanaayeen samaynta dukumentiyada iyo qalabkii ay isticmaalayeen. Mas'uuliyiinta ayaa ugu dambeyntii waxay bulshada uga digeen inay dukumentiyada u doontaan xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh bixintooda si ay u helaan dukumenti sharci ah.
Iyo 30 waa 10 saac iyo bar ama afarta barka, qofba siduu u yaqaano. Waxaa ciidanka ilaalinta canshuuraha Tributario iyo wasaaradda maaliyadoo iskaashanaya qaybta socodka gaadiidka tarismistaraalaha ay heleen muddo badanna lagu raad joogay socodka gaadiidka, muxuu ahay, warqadaha loo bixiyo. Markii ay heleen raadraac dheer iyo muddo dabajoog kadib, waxay ku guulaysteen saacadda iyo wakhtiga aan taariikhda aan kor ku soo sheegay. Alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah baasaboorada ay bixiso, muxuu ahay, hoggaanka socdaalka, dukumiinti dhul oo ay bixiso, dukumiinti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. Baasabooradu waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo, muxuu ahay, baasaboorka Soomaaliya. Wasaaradda dukumiinti caafimaad oo, muxuu ahay, loo sameeyo looguna fududeynaya dadka, muxuu ahay, caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaalladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin, si loogu fududeeyo fiisooyinka. Wasaaradda waxbarashada dukumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamicadeed, hortiinna ayay yaalliin. Waxaa meesha ku jira haddana dukumenti ah warqadda dembila'aanta, certificato penale, oo halisa, oo ayaduna, muxuu ahay, warqadda dembila'aanta qofka muwaadinka loo sameeya ah, oo ayaduna been abuura oo ay samaynayeen. Waxaa ku jira, muxuu ahay, socodka gaadiidka transmistrale, kolba sida loo yaqaano, oo ayaguna, muxuu ahay, wadamarista gaadiidka oo, muxuu ahay, ay bixiso wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaana, muxuu ahay, bahashi dowladda hoose oo dukumentigeedoo dhan sidaan horeba idinkugu sheega uu meesha ku yaallo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga oo labaduba adeegyada badan bixiya. Warqadda wasaaradda amnigu waxaa waaye dhammaan amni oo dhan. Wasaaradda arrimaha guduhuna waad la socotiin oo iyaduna waa wasaaradda ugu shaqo badan. Dhammaan agabkaas hadda horteenna yaalla waxaa lagu soo qabta eedaysanayaasha halkan ku xiran. Waxaa kaloo halkan yaalla madbacadihii lagu daabacayay, hadday ahaan lahaayeen kuwa, muxuu ahay, warqadaha lagu badiyo, hadday ahaan lahayen kombuyuutaradii lagu kaydinayay. Waxaa hortiina yaalla dhammaan shaabadihii, muxuu ahay, hay'adaha dowladoo kala bedelana yaalla. Wax halkan ka maqan haba yaraatee ma jirto. Muxuu ahay, si kastaba ha noqoto, Waxaan hadda haynaa baaristiyaa noo socota. Baaristana ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin waxaan rabnaa inaan la wadaagno, muxuu ahay, dadweynaheenna sharafta leh inaan lagu kahdoomin waxyaabaha noocaana oo berrito laga daba tegaayo. Maraan yaraa waxaan maqli jiray kelmad la yidhaah "dhimoo ceeb reeb". Dhimoo ceeb reeb micnaheedu wuxuu yahay qof kasta marka uu dhinto wixii uu asagu samayn jirayaa bannaankuu imaana. Haddaad dalka sama u qabatay oo dalkaaga u shaqayso, dadkaaga u shaqaysay, waxaa tahay nin la qiimeeyo, Ilaahay xaggiisna waxu yaalliin. Laakiin haddaad wax kasta ee ama qaran lagu duminayo ama qof lagu dhibaataynaayo ama sidaanoo kale ah haddaad dhimato, ceebaad reebtay. Nimankaas hadda eedaysanayaasha ah oo hadda halkaas ku xiranu dhimo ceeb reebtaas waay. Ceebay reebeen, waxay samaynayeen waa loo jeedaa. Wixii hadda muxuu ahay ka dambeeyane waxaa waaye howluhu waa socon doonaan insha Allahu tacaala. Cid loogu dul qaadanaayo ama loogu dul qaadan doono ama loogu dul qaadanayo haba yaraatee ma jirto inuu wax yar oo geedi socodka qarannimada Soomaaliyeed wax wax u dhimaayo oo irsiq ka raadsho. Waa mahadsantihin. Waxaan halkan isugu nimid oo shirka jaraa'id loogu qabanayo. Waad u jeediin dhammaan agabkan idin hor yaalla. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2019, saacaddu markay aheeday abbaaro 16-kii iyo 30, waa 10 saac iyo bar ama afarta barka, qofba siduu u yaqaano, waxaa ciidanka ilaalinta canshuuraha Tributario iyo wasaaradda maaliyadoo iskaashanaya qaybta socodka gaadiidka tarismistaraalaha ay heleen muddo badanna lagu raad joogay socodka gaadiidka, muxuu ahay, warqadaha loo bixiyo. Markii ay heleen raadraac dheer iyo muddo dabajoog kadib, waxay ku guulaysteen saacadda iyo wakhtiga aan taariikhda aan kor ku soo sheegay. Alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah dukumiinti dhul, dukumiinti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. Baasabooradu waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka Soomaaliya. Wasaaradda dukumiinti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududaynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaalladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin, si loogu fududeeyo fiisooyinka. Wasaaradda waxbarashada dukumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamicadeed, hortiinna ayay yaalliin. Waxaa meesha ku jira haddana dukumenti ah warqadda dembila'aanta, certificato penale, oo halisa, oo ayaduna muxuu ahay warqadda dembila'aanta qofka muwaadinka loo sameeya ah, oo ayaduna been abuura oo ay samaynayeen. Waxaa ku jira muxuu ahay socodka gaadiidka transmistrale, kolba sida loo yaqaano, oo ayaguna muxuu ahay wadamarista gaadiidka oo muxuu ahay ay bixiso wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaana muxuu ahay bahashi dowladda hoose oo dukumentigeedoo dhan sidaan horeba idinkugu sheega uu meesha ku yaallo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga oo labaduba adeegyada badan bixiya. Warqadda wasaaradda amnigu waxaa waaye dhammaan amnigoo dhan. Wasaaradda arrimaha guduhuna waad la socotiin oo iyaduna waa wasaaradda ugu shaqo badan. Dhammaan agabkaas hadda horteenna yaalla waxaa lagu soo qabta eedaysanayaasha halkan ku xiran. Waxaa kaloo halkan yaalla madbacadihii lagu daabacayay, hadday ahaan lahaayeen kuwa muxuu ahay warqadaha lagu badiyo, hadday ahaan lahayen kombiyuutaradii lagu kaydinayey. Waxaa hortiina yaalla dhammaan shaabadihii muxuu ahay hay-adaha dowladoo kala bedelana yaalla. Wax halkan ka maqan haba yaraatee ma jirto. Muxuu ahay, si kastaba ha noqoto, Waxaan hadda haynaa baaristiyaa noo socota. Baaristana ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin waxaan rabnaa inaan la wadaagno, muxuu ahay, dadweynaheenna sharafta leh inaan lagu kahdoomin waxyaabaha noocaana oo berrito laga daba tegaayo. Maraan yaraa waxaan maqli jiray kelmad la yidhaah "dhimoo ceeb reeb". Dhimoo ceeb reeb macnaheedu wuxuu yahay qof kasta marka uu dhinto wixii uu asagu samayn jirayaa bannaankuu imaana. Haddaad dalka sama u qabatay oo dalkaaga u shaqayso, dadkaaga u shaqaysay, waxaa tahay nin la qiimeeyo, Ilaahay xaggiisna waxu yaalliin. Laakiin haddaad wax kasta ee ama qaran lagu duminayo ama qof lagu dhibaataynaayo ama sidaanoo kale ah haddaad dhimato, ceebaad reebtay. Nimankaas hadda eedaysanayaasha ah oo hadda halkaas ku xiranu dhimo ceeb reebtaas waay. Ceebay reebeen, waxay samaynayeen waa loo jeedaa. Wixii hadda muxuu ahay ka dambeeyane waxaa waaye howluhu waa socon doonaan insha Allahu tacaala. Cid loogu dul qaadanaayo ama loogu dul qaadan doono ama loogu dul qaadanayo haba yaraatee ma jirto inuu wax yar oo geedi socodka qarannimada Soomaaliyeed wax wax u dhimaayo oo irsiq ka raadsho. Waa mahadsantihin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xeeralyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha, agaasimayaasha kale ee mas'uuliyiinta, taliyaha laanta dhexe, dhammaantiin iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halkan la isugu yimiday waa maramadoonta, waa wax cad hortiin yaallo. Waa sida uu sheegay saaxiibka iga horreeyey, waa dhammaan dukumentiyaashii dowladda dhexe, dowladda hoose, hay'adihii, jaamacadihii, wakaaladihii, cisbitaalladii, dhammaantood warqadaa laga been abuuray oo dad aan iimaan lahayn oo dadka loo sameeyey, dadka sameeyeyba ay runtii ay yihiin dad wada, aan dhihi karo waa dad isku mid ah, waa dad wada mataqaana aan isku kiisa ayaa halkan yaallo. Waxaan rabaa aniga inaan warkayga ka dhiga maanta mahadcelin ciidanka turmataariyada laanta ilaalinta canshuuraha iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda oo runtii arrintan in badan daba joogay oo warkeeda aan haynay oo daba joogay oo wax badan daba joogay oo soo noqotay. Tallaabta ay qaadeen ay ku guulaysteen aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaana ka codsanayaa madaxda qaranka iyo oo halkan fadhido iyo inta maqanba inay dadkaas tallaabahaas qaaday oo ku guulaystay inay arrintaas wax ka qabtaan. Runtii waxaan isleeyahay abaalmarintooda waxay noqon doontaa mid saan oo kaleeto public loogu samayn doono insha Allah. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa labada qof amba afarta qof ee meel fadhido, xafiis fadhida, ee waxaan samaynayso waxaa ka culeys badan inta sawiradooda halkan ay yaalliin oo dukumentiga ku wada sawiran oo sawiradooda halkan ay dhooban yihiin ee dhiiri gelinayso iyagoo wadda saxa hadday ahaa leedahay caafimaad isbitaal saxa inay ka samaystaan ay ka samaysteen Cabdilla Shideeye, haddii ahaa leedahay shahaado ay ka samaysteen meel aan loo baahnayn, haddii ahaa leedahay dukumenti mataqaanaa dhammaan sharci darraa inay ka samaysteen meelahaas. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Adigoo lacag bixinaysid inaad 5 shilin ama 10 shilin oo kuu soo noqonayso aad mataqaanaa kaliya aad sharaftaada iyo sumcaddaada u dishana waa ceeb, waa ceeb, waa ilhaano, waa sharaf dhac aan kaahirayn. Maxaa yeelay xafiis kasta ee dukumenti aad ka samayso waxaa ku yaray raadkaagii oo sawira iyo magaca. Halkan hadda waxaa yaallo ilaa iyo dadka aan ka yarayn dhowr boqol oo qof oo runtii laga yaabo inaa hadda haddii aan ka baxno meeshaan wejiyadooda inuu soo wada dhacaan. Marka taas waxaan leeyahay inay dadka inta samaysay way galeen. Ummadda Soomaaliyeed ee joogto dalka meel kastay joogaanba inaysan ceebta dadka halkan sawiradooda yaallin haysato inay ka waantoobaan, inaan 10 shilin iyo $10 iyo wax macno aan lahayn aan loo coobin, aan dembi loo gelin. Intaas ayaan ugu baqayaa. Waxaan mar kastaba u mahad celinayaa ciddii hoggaanka ilaalinta canshuuraha laanta dhexe, shaqaalihii wasaaradda maaliyadda.
Sidaad aragtaan, waxaa maanta lasoo bandhigay qalab dukumenti ah oo hay'adaha dowladda dukumentigii ay bixin jireen ah oo lasoo been abuurtay. Aad iyo aad ayaan marka hore ugu mahadnaqayaa ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda oo hawshaan iska kaashaday inay soo qabtaan qalabkan iyo dadkii watay iyo wixii lagu samaynayayba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego waxaan oo dukumenti ah hay'adihii bixinayey oo sida sharciga ku bixinayey way jiraan.
Way shaqeeyaan, wayna joogaan. Lama joogo wakhtigii hay-adaha dawligu aanay dagaalkii sokeeye waa laga soo baxay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cid loogu dulqaadanayo ma ogeyn iyo cid loogu dulqaadanayo muxuu ahaa ii sheeg waan waayey ma jirto. Maanta haddaad aadid, isla maantaba waad helaysaa. Waxaan u digayaa dadka waxaan ku shaqada leh: haddii aad maanta gacanta dawladda ka baxsataan, berri kama baxsanaysaan. Sharciga waa laydin hor keenayaa, waxa aad mudantihiinna waa laydinku qaadayaa. Waxaan idinkula talinayaa inaad ka waantowdaan jahwareerinta qarandumisnimada leh ee lagu baabi'inayo dowladnimada Soomaaliyeed. Ninka isku dayay inuu baasaboor sameeyo ma samayn karo, been waay. Baasaboorka Soomaaliya qof been abuuri kara ma jiro, isaga iyo laftiisaba. Waa la ilaaliyey, waa la xifdiyey, waa si casri ah ayuu u samaysan yahay. Cid kastoo isku tagta, xataa dowladaha dibaddu hadday isku dayaan, xataa ma samayn karaan baasaboorkan inay been abuurtaan. Marka waxba ha ku daalina idin leeyahay. Waxaan idinka digayaa in waxaas laga waantoobo. Hay-adaha ku shaqada leh waxaan idin leeyahay, anigu waa idinku ammaanaya shaqada maanta aad qabaseen, laakiin gaabis baa idinku jira idin leeyahay. Weli gaabisaa jira. Waa in laga howlgalaa in la soo afjaro. Hay-adaha loo keenayo oo xafiiska xeeraalyuhu ugu horeeyo, oo maxkamaduhu ku xigaan, oo xabsigu ku xigo, oo saldhigyadu ku jiraan, ayagana waxaan leeyahay gacan adag oo sharciga waafaqsan in dadkaa lagu qabto, oo aanay si sahlan sharciga gacantiisa uga bixin, oo qof walbaaba wixii uu mutaysto lagu qaado, qofkii aan mutaysaninna xorriyaddiisa u helo. Waxaan idinka codsanayaa inaad baaris soo gebagabaysaan oo laidin farayaa weliba si deg deg ahna. Waxaan ballan qaadaynaa in la hor keeno sharciga cid kasta oo ku lug leh faldembiyeedkan foosha xun ee lagu duminayo sharciga dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Warqadahan meesha yaalla oo musayafka ah ama faalsada ah waa warqado magaalada Muqdisho laga sameeyo oo waxyaabihii dowladdu ay qaba lahayd dad qabanaya oo si sharci darro ah u shaqaynaya ayaa jira. Ama baasaboor fake ah ha sameeyaan, ama shahaadooyin fake ah ha sameeyaan, ama dhalashooyin fake ah ha sameeyaan, ama ID kaaro faalsa ha sameeyaan. Waxaasoo dhan waxay tahay sharci darrada. Ama ha sameeyaan transmiteraalaha waddooyinka lagu maro, ama bugaagta baabuurtu ay leeyihiin, dekadu ay wasaaraddu ay bixiso bixiya. Waxaasoo dhan waa waxyaabo sharci darro ah oo dalkeenna muddo dad ay ku shaqaysanayeen, duminna u ah. Waxaan leenahay marka dadka arrintaas ku shaqaysanaya inay ka waantoobaan. Xilligii ay sharci darradu ay jirtay oo aan la qaban jirin waa laga soo gudbay. Waxaan leenahay inay sharciga ilaaliyaan, inay nidaamka ilaaliyaan. Dhowr jeer ayaan dad ku qabannay, dad oo shaqaalo dowladeed ah lagu qabtay. Dadkii waa la ruqseeyey, dibadda ayay u baxeen. Kuwa hadda ku shaqaynayana waxaan rajaynaynaa in sidii kuwii hore ay mareen inay maraan. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu dalka dhismihiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa uu ka qayb qaato, laakiin qofka waxaan samaynaya oo nolol ka raadinaya dalkiisii iyo dadkiisii ayuu burburinaa. Baasaboor oo forgery ah haddii la sameeyo, waxaa dhumaya shaqadii dowladdu ay hay-addu ay lahayd baasaboorrada samaysa ayaa meesha ka baxaysa. Haddii shahaado forgery ah la sameeyo, waxaa meeshaas ka baxaysa waxbarashadii rasmiga ahayd ka baxe. Haddii dhalashooyin forgery ah la sameeyo, wax kasta oo forgery ah la sameeyo waxay burburini wixii asalka ahaa iyo wixii dowladnimada ahayd iyo wixii shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahaayeen ayay burburine. In badan oo dadka ka mida mararka dhowr jeeraa la soo qabtay, waxay ballan qaadeen mar labaad inaysan u noqonayn. Qaarkoodna waa la xiray oo hay-adaha amniga sharcigii iyo waxa waaye dantii ay lahaayeen ayay ka fushadeen. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadka waxaan ka shaqaynaya inaysan dadkooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda inaysan baabi'in, inay dadkooda iyo dalkooda ay u turaan. Kuwa qaadanayana waxaan leenahay mooryaannimada iyo burburka dowladnimada ha dhiirigelina. Haddii qof forgery samaynaya aad tidhaahdid lacagan ku siinaa, qofkaas waxa waa ku dhiiranaa. Laakiin qof kasta oo innaga naga mid ah, qofka forgeryga samaynaya hadduu yidhahdo waxa aad samaynayso waa sharci darro, dalka ha naga baabi'inin, dadka waxa waaye fawdaha u horseedin, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu iska daayo waxaas ama uuba ka xishoodaba markuu la yidhahdo waxaas sameyn inuu dhuundhuunto. Laakiin qof ka gata hadduu arko, wixii sharci ayay noqonayaan. Marka dadka Ka qaadanayana waxaan leenahay inaysan musuq maasuqa iyo sharci darrada iyo burburinta dalka aysan horseedin. Kuwa wax ka raadiya nolol maalmeedka ka raadiyana waxaan leenahay inay meel kale ka raadiyaan oo xalaal ah oo aan sharci darro ahayn oo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda ay ugu hilinayaan inay ka shaqeeyaan. Arrintaanu waxa waaye dadka lagu qabto dowladaha horumaray, qofka lagu qabto forgery noocaasa ciqaab adagaa la marsiiyaa si uusan qof kale uusan ugu dayan. Annaga waxaa laga yaabaa qofka in la yidhahdo ha loo turo, markuu 2 bilood ama 3 bilood xirnaado in la sii daayo. Qofkaanoo kale in waxaa la yidhahdo la xukumo, la yidhahdo 10 sano lagu xukumo ama 15 sano, markii forgery inuu samaynayo ay ku caddaato, in la yidhahdo waxaan jooji, si kale u shaqayso, xirfad kale samayso, laakiin waxyaabahan jooji. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa dadka ka shaqaynaya, waa shacab walaalaheena, waa shacab Soomaaliyeed, inay dalkooda iyo dadkooda u turaan, waxyaaba ay ka shaqaynayaan ay ka waantoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada arrimoodba waa laba arrimoodoo waajib ku ah dowladda. Dadka Soomaaliyeed ee shaqola'aanta ah ee ama waxbartay ama farsamada leh ama aqoonta leh ee in shaqo abuur loo sameeyo waa waajib dowladeed waaye. Waxyaabaha dowladda u xilsaaran tahay waaye. Wixii ay ama duruufuhu ama dhaqaaluhu ama wadciga jira ay ka hor istaagaan, waa taas dee laguma eedayn karo, laakiin waajib wuxuu ka saaran yahay dowladda inay cid kasta oo shaqo xaq u yeelato Soomaali ah inay shaqo siiso, iyada iyo weliba iyo hay-adaha private-ka ahba ama shirkadaha madaxa bannaanba oo iyaga naftirkoodu shaqo abuurka dalka qayb weyn ka qaata. Waa ku boorinaynaa, waana u sheegaynaa, waana ku celcelinaynaa in dadkaas Soomaaliyeed ee farsamo yaqaanka ama aqoon-yahanka ah ama ah in loo diyaariyo sidii ay noloshooda ku maarayn lahaayeen. Laakiin marnaba sabab uma noqonayso dembiile ku talagalay inuu qaranka dumiyo, marnaba sabab uma noqonayso dowladda ayaa shaqo siin weysay. Shaqo badanoo xalaala oo uu ku shaqaysan karo ayaa jira, si badanoo uu noloshiisa u maarayn karo ayaa jirta. Middaa guudoo waajibaadkana dowladday saaran tahay. Midda labaad, xafiisyada dowladdu intaan ogahay dukumentigan way bixiyaan. Hay-ad walbaaba dukumentigan waaxyo iyo shaqaale iyo dad u gaara oo u khibradaysan ayaa ku baxay, maaliyad xooglaa ku baxday. Ma dhacdo inta badan in dilay noocaa sheegay sida uu dhaco, laakiin mararka qaar way dhici kartaa in dadka oo badan wax raba dartood inay kaltan leeyihiin oo maalmo loo kala shaqaynayo. Anigu waxaan ogahay CID da oo kale dadka warqadda faraha raba maalinkii ugu yartay 200, 300 oo qof ayaa imaanaysa, mana loo wada shaqayn karo. Berri baa 150 qof baa maalinkiiba loo shaqeeyaa, maalinta xigtana 150, iyadoo la eegayo capacity-ga iyo hawsha baaxadeeda iyo hay-addu sida ay tahay. Marka macnaheedu ma aha maantaan tegey meeshii warqad waa laysiin waayey, waxaan aadayaa Cabdulla Shideeye iyo forgery aan soo samaysanaya. Taasi fiisada aad raadinaysid iyo safarka aad ka baxaysid iyo kulli bay dib u dhigi doontaa, xarig iyana way imaanaysaa iyo in sharciga lagu waafajiyo. Marka intii aad waxaas mudan lahayd, anugu waxaan ku dhihi lahaa maalinta iyo labada aad dib u dhac yar kugu dhacaayo oo dadkii kaa horreeyey loo shaqaynayo inaad samirtid. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay ballaariyaan meelaha serviceka dadka shacabka loogu samaynayo si looga ilaaliyo zaxmada iyo cariiriga iyo dib u dhacba. Iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay ballaariyaan capacity-ga iyo awoodda meelahaas ay shacabku tooska u imaanayaan maalin walba, inay shaqaalaha u badiyaan si qofku maanta hadduu yimaadaba isla maanta dokumentigiisa uu helo. Maasanta.
U joogno waa arrin la yaab leh oo aan muddan soo noolaaye tanoo kale aanan arag runtii. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo maanta u taagan difaaca dalka, gaar ahaan arrintan ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaanna ciidamada ilaalinta canshuuraha oo awooday inay maanta soo qabtaan dokumenti intan dhan iyo xafiisyo intan dhan oo been ah total. Markaad aragtid waxa meesha yaal, waxaad ba leedahay dowlad dowlad ka hoos dhisan ayaad arkaysaa. Waxay tahayba waa garan waaye, anu waa ka sugaa ilaa xataa aad arkaysid shahaadooyin jaamacado dibadda ah oo dhibaato halkaada dacwada ka imaan karto Soomaaliya ayaa lagu farsameeyaa jaamacadaheena in la yidhaahdo.
Runtii awalan waa u mahad celinayaa. Tan labaad, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo badanaa far lagu gudo maanta waa idin caddaan u malaynaya inay meeshay ka shaqeeyaan, inay gaaraan, inay soo ururiyaan canshuurta ka sokow wixii waddanka lagu dhaawacay, inay ka hortagayaan, dhibaato badanna ay ku qabaan. Kolley anigu ereygaan dhihi lahaa waxay tahay, Soomaaliya waa socotay. Dad badana waxay u haystaa inay weli dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo socodgaabadka inuu jiro. Soomaaliya way socotay, waxan iyo wax la midana u fariisan mayso, waana la dabagelayaa, waana laga meel keenaya, waa laga jaba keenaya. Waxaan ku talin lahaa marka dadka waxaan ku mashquulsan inay iska daayaan, maxaa yeelay maantay dowladdu awooday u leedahay, sida tusaalaha ugu yar uu xeer ilaalyaha idiin sheegaya, baasaboorka wax aan la ogaan karin mala. Document false ah waddankan ma ka shaqaynayo, daqiiqadaa lagu ogaana. Marka dadka waxaa ku mashquulsan inay ka haraan oo ay u arkaan in dowladdu ay jirto, dowladduna ay dabagelayso. Sidan oo kale waa qaran dumis runtii. Ma aha qof meel taagan in laga sheega, ma aha. Documenti nooc kasta ah oo been ah oo false ah iyo timbarayaasha wada false ah, viisa wadamo kale, wadamo aanan ahayn Soomaaliya ayaa laga samaysanaya, viisahoodiyaa la samaynaya. Yaa xoogaa in la xishooday ku fiican tahay oo waddanka la dhowro. Marka waxaan ku talin lahaa ciidanka inta tallaabadan uu qaaday inuu ka sii badiyo. Ciidanka canshuuraha keliya aan lagu daynin, ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamadoo dhan. Waxa kan waa difaac qaran, ma aha wax hay'ad keliya ay leedahay. Marka mahadna waa u jeedinaynaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda arrintan ka shaqeeyana. Runtii wasaarad maaliyad ahaan si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa la ii sheegaya xataa aeroboorka shalay wax noocaasa inay ka dhaceen. Waxaa shacbigan u sheegaa wasaaradda howlaha maaliyadda waa la juqajuqeeyaa, laakiin ayaantan waa soo jeedaa. Yaan la isku khaldamin. Marka waa iga digniin, yaan la isku khaldamin. Canshuurta qaranka sida ay tahay ha loo bixiyo. Ilaah baan kugu dhaariye, warqad yaroo aad $40 ah maxaa aad ugu raadinaysaa inaad been sheegto? Meeshan waxaa buuxa sawiro dhallinyaro iyo dad odayaal waxay ahaadaan. Dadkan waa la shaqaynayaan. Waxa haddii la yidhahdo waa la soo qabanayaa, bas daqiiqadaa lagu soo wada heli karaa. Marka waxaan ku talin lahaa in laga waantoobo sideedaba in documenti false ah aan la isku dayin. Xeer ilaalintana runtii dhinaca cadaaladda aaday noogala shaqeeyaan arrintan. Dad badanaa ku xiran, dadaa la xiray. War Soomaaliya maxarigaa isku waalnaa marka iyo dil. Nidaamka ha loo hoggaansamo, Soomaalinimada ha loo hoggaansamo. Qarankan waa socdee, yaan la isku dayin in la hor istaago.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.